Subax wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon oo warka Xogta TV. Daawadayaal, waxaa ka mid ah hogaamiyihii Al-Shabaab ee ka dambeeyey weerarkii Mandaba iyo xaaskiisa oo la dilay. James Swan oo shaaciyey saddex su-aal oo weli ka taagan sharciga doorashada Soomaaliya. Jubbaland oo war ka soo saartay xaalad halis ah oo kasoo cusboonaatay gobolka Gedo. Habraaca xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo la shaaciyey. Jabhado u Midoobay dagaal ay ku qaadayaan magaalada Hargeysa. Iyo waxaad maqli doontaan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus oo dalal hor la gaaray. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelin. Intaad maqasheen iyo qodobo kale, kusoo dhowaada saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee Africom ayaa sheegay in la dilay hogaamiye ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa weerarkii saldhigga Mandaba iyo xaaskiisa oo sidoo kale xubin ka ahayd Al-Shabaab. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in labada qof lagu dilay weerar lala beegsaday 22-kii bishaan aan ku guda jirnay Febraayo. Waxa uu ahaa hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab oo mas-uul ka ahaa qorsheynta iyo agaasinka howlgallada argagixisa ee xaduudda Kenya oo uu ku jiro howlgalkii lagu weeraray saldhigga ciidamada Maraykanka ee Mandaba, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Africom. Waxaa sidoo kale howlgalka lagu dilay xaaskiisa oo xubin firfircooneed ka ahayd Al-Shabaab, islamarkaana mas-uul ka ahayd dhaqdhaqaaqyo argagixiso kala duwan. Taliyaha ciidamada Africom, Generaal Stephen Townsend, ayaa sheegay in tan iyo bishii Janaayo 5-teedii, markaasi oo weerarka uu dhacay, ay Maraykanka iyo saaxiibadiisa ku raad joogeen kuwii mas-uulka ka ahaa weerarkaasi. Weerarkan wuxuu caddeyn u yahay inaan sii wadi doono inaan si aan daal lahayn u raadsanno kuwii mas-uulka ka ahaa weerarkii Mandaba iyo kuwii doonayay inay waxyeeleeyaan Maraykanka iyo saaxiibadeena Afrika, ayuu yiri Townsend. Weerarkan oo la fuliyey iyadoo la kaashanayo dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Africom, degmada Saakoob ee gobolka Jubbada Dhexe ee Jubbaland, sida uu sheegay Africom. Weerarkii saldhigga Mandaba ayaa waxaa lagu dilay saddex qof oo Maraykan ahaa, oo mid ka mid ah uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan militariga Maraykanka, halka labada kale ay ahaayeen qandaraaslayaal la shaqeynayay ciidanka. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya. Xiradan oo Al-Shabaab ay weerareen waxay sawirro ay soo bandhigeen Shabaabku iyagoo diyaarado gubaya iyo gaadiid dagaal. Ciidankii ku sugnaa xirada Mandaba ay Shabaab ku weerareen ayaa iskugu jiray Maraykan iyo kuwo Kenyaana. Markaana aan fiirina Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda uu khilaaf kala dhexeeya ayaa lagu sheegay in degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo shir ay ku yeesheen xubno ka tirsan labada gole ee maamulka Jubbaland. Kulankaasi waxaa lagu lafuguray xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, Luuq iyo Baardheere oo ka wada tirsan gobolka Gedo, islamarkaana haatan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan lagu daabulay gobolkaasi. Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in xaalad halis ah oo bini-aadanimay ka taagan tahay gobolka, taas oo aad ay uga walaacsan tahay. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dad u dhexeeya 15 ilaa 20 kun oo qoys ay ka barakaceen xaaladaha cakirin ee ka jira gobolka Gedo, kuwaasoo wajahaya biyo la-aan xoogan xilli lagu jiro wakhtigii kulaylaha. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in 23-kii bishan ay ciidamada dowladdu diideen in diyaarad samafal ah oo gargaarsiday ay ka degto garoonka diyaaradaha Dolow. Waxay sidoo kale sheegtay Jubbaland inay geeriyoodeen bukaano badan sababa la xiriira xayiraada saaran gobolka kadib markii loo qaadi waayey magaalada Muqdisho. Arrimahan ayay Jubbaland sheegtay inay ka dhasheen qalqalka siyaasadeed, kan amni iyo midka maamul ee dowladda federaalka ka abuurtay degmooyinka gobolka Gedo. Jubbaland ayaa dowladda federaalka ku eedeysay in weli faragelin siyaasadeed iyo qalqal amni ay ka wado gobolka, islamarkaana ay meel iska dhigtay dastuurkii dalka iyo hanaankii federaalka ee Soomaaliya ay ku heshiisay. Jubbaland ayaa waxgaradka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ka dalbatay inay soo farageliyaan xaaladda murugsan oo ay sheegeen inay ka jirto gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, taas oo ay ku eedeeyeen inay abuurtay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Maraykanka ay si kulul uga hadashay shalay ciidamo dowladdu ay geysay gobolka Gedo. Maraykanka ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin ciidamada dowladda sida siyaasadeedsan ay u geysay gobolka Gedo.
Uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland, kana mid ah gobolada hoostaga Jubbaland. Madaxa arrimaha siyaasadda Mareykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay, Rundi Hunter, ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay khilaafka la dhexeeya Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka, in ay xaliyaan. Markaana aan fiirino gobolada waqooyi. Laba jamhad ayaa ku heshiisay inay weerar ku qaadaan magaalada Hargeysa oo xarun u ah maamulka Somaliland. Cabdirashiid Xuseen iyo Faysal Falaalig oo kala hogaamiye laba jabhadood oo ka kala jiray deegaanada Sool iyo Ceen ayaa si rasmi ah u shaaciyey inay ku heshiiyeen dagaal ka dhan ah xukuumadda Somaliland oo majaraha u haya madaxweynaha maamulka Muuse Biixi Cabdi. Labada jamhadood oo hore uula dirirsanaa maamulka Muuse Biixi ayaa haatanna ku midoobay inay si wada jir ah ula dagaalamaan maamulkaasi, islamarkaana ay isku biiriyaan cududooda ciidan iyo hub. Jabhaddan oo midkoodba dhinacooda isku magacaabi jiray SSC ayaa iminka ku heshiiyey hal hoggaan iyo hal ciidan oo ay kula dagaalamaan maamulka Muuse Biixi. Shir maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo afjaray kala qaybsanaantii labada jabhadood, iyagoona horey ugu mideysnaa dagaalka ka dhanka ah Muuse Biixi. Labada jabhadood ayaa si rasmi ah ugu heshiiyey nabadeynta iyo turxaan bixinta beelaha ay kasoo kala jiidaan, islamarkaana ay meel adag uga soo wada jeestaan dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Faysal Falaalog iyo Cabdirashiid Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dhammaatay kala qaybsanaantii ka jirtay jabhadaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoona xusay inay u halgamayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna jabhadahan midoobay ay shaaciyeen inay isbahaysi la noqon doonaan maamulada aaminsan midowda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee kasoo horjeeda gooni sutaagga Somaliland. Somaliland ayaa inta badan wajahiisa culays uga imaanaya jabhada ka abuurma deegaanadeeda, kuwaasoo kasoo horjeeda hab maamulka xukuumadda iyo weliba gooni goosadka ay ku socoto. Markaana Koonfur Galbeed, waxaa lagu dhawaaqay habraaca xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga farsamada madaxa bannaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa soo saaray jadwalka iyo habraaca soo xulista xildhibaanada. Qoraal uu soo saaray guddiga ayaa lagu sheegay in diiwaangelinta odayaal dhaqameedyada iyo u tababaridda soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed ay bilaabanayso 26-ka bishan Februaayo 2020, ayna ku eg tahay 29-ka bishan. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay soo xulistii isdiiwaangelinta xubnaha baarlamaanka ay bilaaban doonto 1-da Maaj, ayna socon doonto ilaa 11-ka Maarso. Hagaag. James Swan ayaa shaaciyey saddex su-aal oo weli ka taagan sharciga doorashada Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey Soomaaliya u gudbiyey warbixin uu kaga hadlaya xaaladda Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda sanadkan 2020 u leeyahay Soomaaliya. Swan oo ka hadlay sharciga doorashooyinka qaranka ay soo marimariyeen labada aqal ee baarlamaanka, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha, ayaa sheegay in inkastuu yahay tallaabo horey loo qaaday, haatanna uusan wax ka qaban su-aalo badan oo ka taagan. Swan ayaa si gaara u xusay saddex arrimood oo weli aan la ogeyn sida loo marin doono, kuwaasoo sharciga doorashooyinka uusan jawaabo ka bixin, waxaanay kala yihiin: kow, sida loo damaanad qaadayo laguna hirgelin karo qoondada 30% ay haweenka ku leeyihiin kuraasta baarlamaanka; labo, sida doorashada qofkii codka ay laysku raacay ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo u kala sugan yihiin dhammaan daafaha dalka uga dhiiban karaan codkooda, iyo in goobaha ay ka dhici doonto codbixinta. James Swan ayaa ugu baaqay baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka qaranka in iyaga oo la tashanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay si adag u xaliyaan arrimahan si diyaar garowga farsamo ee doorashada loo bilaabo. Swan ayaa sidoo kale sheegay inay qasab tahay in dowlad goboleedyada ay ka qayb noqdaan wada tashiyada si loo xaqiijiyo in guddiga doorashooyinka ay xafiisya ka furtaan dhammaan gobolada dalka oo dhan si ay u abaabulaan doorashada. Markaana warkii dibadda. Cudurka coronavirus ayaa kusii fidaya wadamo badan oo caalamka ah, iyadoo cudurkan laga helay mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay in tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus ay gaarayso 95 ruux, iyadoo 15 ruux ay u geeriyoodeen cudurkan. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalka Iiraan, Iraaj Haj, ayaa laga helay cudurka coronavirus, sida uu sheegay la taliyaha arrimaha warfaafinta ee wasaaradda. Wasiirka ayaa shir jira iyadoo shalay qabtay waxa uu baahiyey xubin ka mid ah baarlamaanka Iiraan Oo sheegay in 50 ruux ay u geeriyoodeen cudurkan. Wadamada Baxrayn iyo Cumaan ayaa laga helay dad shacab ah oo uu soo ritay coronavirus. Dalka Cumaan ayaa laba ruux cusub laga helay, dalka Baxrayn waxaa laga helay sagaal ruux. Dalka Australia, gaar ahaan gobolka Trail, ayaa markii ugu horreysay laga helay laba ruux oo cudurkaani qaba, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka.